Aynu ku bilownay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si deg deg ah u bilaabaya tallaabooyinka lagu xalinayo colaadaha bariga ee u dhexeeyaha SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland, kuwaasoo galaaftay nolosha dad badan soona taagnaa muddo hal sano iyo dhowr bilooda. Sida laga soo xigtay xubno muhiim ah oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Ciro iyo xisbiga Wadani, madaxweynaha cusub ayaa tallaabooyinkiisa ugu horeeya waxa uu ka dhigi doonaa sidii loo soo dayn lahaa askarta ciidanka milatariga Somaliland ee lagu haysto magaalada Laascaanood, kuwaasoo la qabtay 25-ka bishii Agoosto ee sanadkii 2023-dii. Sidoo kale Ciro ayaa doonayaha in SSC Khaatumo lagu wareejiyo maxaabiistii ay qabsatay Somaliland intii uu socday dagaalkii magaalada Laascaanood 2023, si loo raadiyo dadaalo nabadeed oo xal looga gaaraya qulqulatooyinka ka jira deegaanada bariga. Xubnahani ay warbaahintu ka soo xigatay xafiiska madaxweynaha cusub ee Somaliland, Ciro ayaa durba inta uusan xafiiska la wareegin waxa uu sii bilaabay dadaalada la xidhiidha soo afjaridda colaadaha bariga, taasoo muujinaysa muhiimadda gaarka ee uu Ciro siinayo arrintani, maadaama sidoo kalena muddadii uu ku jiray ololaha doorashada uu si weyn uga digayay sii socoshada colaadaha bariga. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee qabsaday talada Somaliland ayaa rajo weyn ka qaba in ay dib u soo ceshadaan gobolka Sool, kaasoo ka go'ay Somaliland sanadkii 2023-dii, loogana dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo oo ay aqoonsi ku meel gaar ah siisay dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee bilowga dadaaladu imika ma quseeyaan masiirka iyo mustaqbalka SSC Khaatumo iyo waxay ka yeelaysa Somaliland. Hase ahaatee muhiimaddu waxay tahay in la hakiyo colaadaha iyo xiisadaha ka taagan deegaanada bariga, sidoo kalena la isdhaafsado maxaabiista tirabeelka ee ay kala qabsadeen dhinacyadu sanadkii 2023-dii. Cabdiraxmaan Ciro oo lagu tilmaamo nin bilaa cunfiya, islamarkaana siyaasadiisu ay u janjeerto nabadda iyo wada noolaanshiyaha, ayaa doonayaha in uu durba soo afjaro colaadaha ka jira deegaanada bariga, halkaasoo ay ku dhinteen dad badan tan iyo markii ay soo bilaabatay colaadda horaanta sanadkii 2023-dii. Muddadii uu ku jiray ololihiisa doorashada ayuuna si weyn uga hadlayay colaadda ka socotaha deegaanadaasi, isagoo ku eedeeyey xukuumaddii ka horreysay ee Muuse Biixi inay mas-uul ka tahay waxa ka dhacaya gobolka Sool iyo sababta in halkaasi looga dhawaaqo maamulka madax bannaan Somaliland, lagana soo saaro ciidamadii milatariga ee halkaasi joogay 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Iyadoo laga faa'iidaysanayo siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ee nabadda iyo wadahadalka ku dhisan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa durba markii la doortay waxay sheegtay inay rajo weyn ka qabto dib u soo celinta wadahadaladii u dhaxeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland, si go'aan looga gaaro mustaqbalka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed ee kala irdhaysan. Waa hagaag. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo warinayaa deegaanada maamulka Jubbaland kadib markii ay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi oo uu magacaabay Axmed Madoobe ay soo saareen liiska xildhibaanada cusub, kuwaasoo shaki iyo madmadow badan laga muujiyey. Guddiga doorashada ee uu horay usoo magacaabay Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo la xidhiidha doorashooyinka la dadejinayo ee maamulkaasi oo haatan ay si dardar leh ku wadaan, iyadoo uu kasii darayo khilaafka ka taagan doorashada tan ee ka socota magaalada Kismaayo oo ay kasoo horjeedaan dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta hamiga kale inay u tartamaan kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi. Guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada, Kaasoo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee maamulka Jubbaland. Liiska la shaaciyey ayaa ka kooban ilaa 75 xildhibaan, kuwaasoo soo dooran doona madaxweynaha Jubbaland oo loo ballansan yahay 25-ka bishani Noofembar. Inta ugu badan xildhibaanada lasoo xulay ayaa ah baarlamaankii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida ka muuqata liiska la shaaciyey. Waa tallaabo kale oo Axmed Madoobe u qaaday doorashooyinka dadban ee uu ku qabsanayo magaalada Kismaayo, oo haatan ay ka socoto diyaargarow iyo dardargelin xoog leh. Waxaa sidoo kale magaalada ku sugan murashaxiinta mucaaridka oo iyaguna kasoo horjeestay hanaankani uu wax u wado Axmed Madoobe, oo ay ku eedeeyeen boob doorasho. Murashaxiinta Jubbaland ayaana abaabulaya doorasho ka madax bannaan tan Axmed Madoobe oo ay gaar u qabsanayaan, maadaama ay aaminsan yihiin in doorashada uu qabanaya Axmed Madoobe ay tahay isku caanashub. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa si adag kaga soo horjeedaha tallaabooyinka la xiriira doorashada dadban ee uu qaadaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyadoo horay u sheegtay inaanay aqbali doonin natiijada doorashada Jubbaland oo ay sheegtay inuu mar kale isku caanashubaya Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in Axmed Madoobe aanu dastuuriyanba xaq u lahayn u tartamidda xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hase ahaatee liiskani cusub ee xildhibaanada Jubbaland waxaa durba taageeray siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku kacsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedka Puntland. Maamulka Puntland ayaa soo dhoweeyey bogaadiyeyna liiska xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland, waxayna u rajeeyeen guddiga doorashada iyo hogaamiyaha maamulkaasi inay si nabdoon kusoo gabangabeeyaan doorashada ka dhacaysa maamulkaas ee loo madlan yahay dabayaaqada bishani. Dhanka kalena xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray doorashada iyo dhaarinta xildhibaanada Jubbaland oo liiskooda lagu dhawaaqay, wuxuuna ugu horeyn hambalyo u diray baarlamanka saddexaad ee Jubbaland. Waxaana warkani lagu bogaadiyey sidoo kale guddiga doorashada ee maamulkaasi. Sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka, dhismaha laamaha xeerdejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurada maamul goboleedyada. Sidaa awgeed xisbiga Himilo Qaran waxa uu ugu baaqayaa madaxda dowladda Soomaaliya inay u hoggaansamaan dastuurka dalka, ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay Sheekh Shariif. Qoraalka ayaa intaa kusii daray xisbiga Himilo Qaran waxa uu kula dardaarmayaa Baarlamaanka Jubbaland inay xilkooda u gutaan sida sharcigu uu qabo oo ay danta Jubbaland ku jirto. Shacabka reer Jubbaland ayaa loogu baaqay inay ilaashadaan nidaamkooda, amnigooda iyo wadajirkooda. Dhinaca kale baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa qoraal ka soo saaray doorashadani. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha wakiilada Puntland ayaa hambalyo loogu diray dhammaanba xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee maamulka Jubbaland. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn u soo dhaweynaya tallaabadani muhiimka ee uu qaaday maamulka Jubbaland, waxaana rajaynaynaa inay si guul leh u gudan doonaan mas-uuliyadda culus ee loo dhaariyey xildhibaanada. Golaha wakiilada ee Puntland waxa uu kaloo rajo weyn ka muujiyey in xildhibaanada ay ka shaqayn doonaan sidii doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtooyada ee Jubbaland ay ugu dhammaan lahaayeen si nabada, hufan oo guul leh, waafaqsana dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasoo shalay guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay ugu dhawaaqeen inuu ku guulaystay xilka madaxtooyada ee Somaliland. Xukuumadda Itoobiya ayaana iyadoo ka hadlaysa arrintani waxay Somaliland ugu yeedhay waddan ama qaran.
Taasoo loo arko mid liddi ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa hambalyo u dirtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee Somaliland, meeshana ka saaray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo saaxiib dhowla ahaa Itoobiya. Wasaaradda oo sheegtay inay ku hadlayso afka shacabka iyo dowladda Itoobiya, waxaa kale oo ay ammaantay madaxweynihii talada looga guulaystay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay sheegtay inuu kor u qaaday qarannimada Somaliland iyo hanaanka dimuqraadiyadda. Dowladda Itoobiya waxay muujinaysaa rabitaankeeda ugu wanaagsan ee la xidhiidhaha wada shaqaynta hoggaanka cusub ee Somaliland iyo in la sii wado xiriirkii u dhaxeeyey labada dhinac, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa rajaynaysaha in Cabdiraxmaan Ciro aanu ka laabanin is-afgaradkii MOU-ga ee 1da bishii Janawari ee sanadkani ay la gashay madaxweynaha talada looga guulaystay Muuse Biixi, heshiiskaasoo xiisada culus ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana la sheegay inuu ku casuumay madaxweynaha cusub ee Somaliland inuu yimaado magaalada Addis Ababa si loo yeesho wadahadallo la xidhiidha xiriirka labada dhinac iyo dhaqangelinta is-afgaradkii horay ay ula gashay Itoobiya Muuse Biixi. Dhanka kale, wadamada beesha caalamka ayaa doorashadii ka qabsoontay Somaliland waxay ku tilmaameen mid taariikhiyaha oo tusaale u noqon karta dhammaanba wadamada ku yaalaha gobolka Geeska Afrika. Maraykanka oo war ka soo saaray natiijadii ay guddiga doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqeen ayaa shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey doorashadaasi. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa sidoo kale hambalyo loogu diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wakiilada wadamada reer Yurub ayaa qudhoodu si weyn u bogaadiyey doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo ku sugnaa magaalada Hargeysa Arbacadii hore oo shacabka Somaliland ay u dareereen goobaha codbixinta si ay u soo saaraan madaxweynaha hogaamin doona 5ta sane ee soo aadan, sidoo kalena ugu codeeyaan saddexda xisbi ee rigliga ah. Madax ka socotay Midowda Yurub ayaa booqasho rasmiya ku yimid xarunta ilaalada xeebaha ee booliiska waddanka Soomaaliya oo ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey taliyaha ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliya, Gaashaanla Sare Bashiir Cabdi Qaasim. Xubnahani oo kala ahaa madaxa xafiiska maalgelinta ee Bariga iyo Koonfurta Afrika iyo wakiilka sare ee ku-xigeenka Yurub ee Soomaaliya ayaa u kuurgalay mashaariicda uu taageeraya Midowda Yurub ee xafiiska maalgelinta shisheeye iyo sahminta hindisayaasha lagu kobcinaya awoodda howlgelinta ilaalada.